Suulyaan la kala soocin, eesaan la kala gooban, yaan waa sokeeye ee dadkumaad la kala seexan. Saantiisinimay muuqatee saakay soo soco, saantiisinimay muuqatee saakay soo soofay amba soo hoydaya seexday aa laga sabraayaahe. Sidiyaa naloo naqin waxbana kuma siyaadaane. Haddii Alla yidhaaho, walaalaha diriray oo haddii Alla asuka raali noqdo isdhalay, isla dhashay, isna dhalay, aan waxaan rabaa maslaxad, inaan maslaxad oo ah aan u sheego. Salaantan jimcaaya hadday sida u taalmeehu salligaan gelaayaa. Haddaan kobaha soo siibdho waxa aanu sidnana waa sunnaya waajib nala saaray sayi'aadka inan suulinaa sida ah nooroon. Samaan iyo wanaag nala faraan suubihaynaa waana sarindigaa. Geed nin saxay ee qormada saaray, aniguna waxaan sida ma raba saaq in laga sheego. Sababooyin badan aa jira oo saham colaadeeda sikin lagu ogaadaa jiro saacad gudaheera, sikin lagu ogaadaa jiro saacad gudaheera. Walax soo socdana waa sikiyay suurta geli meysee intii sabarya iimaan lahey saas waxu ogaada. Sumxaanyadu sankay iga martaya saas minaan yeelo, yaan inya sax loo qabo saqiir lagu agoontayn. Shayddaanku waa saa'ilo waa ku sirayaahe. Sida badanna waa lagu xiraa goronyasee deeree suulyaan la kala soocin, eesaan la kala gooban, yaan waa sokeeye ee dadkumaad la kala seexan. Saantiisinimay muuqatee saakay soo soco, saantiisinimay muuqatee saakay soo soofay amba soo hoydaya seexday aa laga sabraayaahe. Sidiyaa naloo naqin waxbana kuma siyaadaane. Saas yaa naloo naqin waxbana kuma siyaadaane. Culummada subcaysa ee safiinada aqroohayso ee xaqu siyow yahay taqaan baadilkana socda, waa yeelka xaajada u siman ee safka aan raacin, laashimaynta suugaanta iyo gabayga soo saarta. Igu salaantiin warkaas saraha loo qaaday. Ma jecla suuq madow safar, ma jecla suuq madow nin sulxana sariig la'aan. Safar ma jecla suuq madow nin sulxaana sariig la'aan. Inti maqashayso kor ku daree saas uu sheeg. Saddexdaa oo diimoodna saar, sokor ku daree saas uu sheeg. Saddexdaa oo diimoodna saar, suuloo dhanna igu salaam. Sumaynti aaqiibaan sidee, suuloo dhanna igu salaam. Sumayntii aaqiibaan sidee.
Laashin Maxamuud Ilfuste ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Laashin Maxamuud Ilfuste ayaa murti iyo hadallo qiimo iyo mug leh u diray dadka walaalaha ee wakhtiyadii u dambeeyey ku dagaalamayey deegaanada degmada Cadale. Daahir Axmed Manester, magaalada Muqdisho.